Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee degmada Berbera, Khaliil Xuseen Muuse, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa sheegay inay eedeen doorashadii ay doorteen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadka reer Saaxil. Waxaanu ka warbixiyey waxa iska bedelay intii doorashadaas ay dhacday ay doorteen madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne, xilligii ololaha November 2017, maalinkii u dambeeyey ololaha uu Berbera kaga qayb qaatay madaxweynuhu, uu kaga qayb qaatay, shacabka reer Berbere xilligaas wax badan ayay tabanayeen. Hadduu uu ku guulaysto madaxweynuhu doorashadana, uu wax ka bedeli doono. Iska daa madaxweynuhu xilligaas inuu wax ka bedelo ee xilalkii yararaa ee hoose ee xukuumaddii hore ka xishootay ayuu u soo magacaabay shakhsiyaad ka soo jeeda jifadiisa hoose. Marka maanta markay ku soo ururtay taladii inuu maanta yidhaahdo guddiyadii Dan iyo Duco yahoodaale ha la abaabulo oo kaaba qabiil dabada uu geliyo, oo waxaanaan ka sugayn kana filayn.
Dhinaca kale, wuxuu sheegay inay dhammaatay wakhtigii ururka ay ku midaysnaayeen dadka reer Saaxil ee Dan iyo Duco lagu magacaabi jiray. Isagoo amuurtaa ka hadlayan wuxuu yidhi:
Maanta Dan iyo Duco wakhtigeedu uu dhammaaday, xilligeediina waa dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay in shir deg degana ay iskugu yimaadaan oo guddidii mandatekeedu uu dhacay. Madaxweyne, dadka ku abtirsada, madaxweyne, dadka deegaan ahaan magac wadaagta aad leedihiin waxaa hayeen dadkii ku dhisay, khaasatan ganacsatada, dhallinyarada, aqoon-yahanka deegaanka ku abtirsada gobolka Saaxil. Madaxweyne, ganacsatadii shalay ku dhistay markaad xilka u qabatay ayaa isla ganacsatadii lagaga qaaday ganacsigoodii iyadoo shaadhkaaga loo isticmaalayo. Mudane madaxweyne, maalinkaad xilka qabatay ummaddii ku dooratay halkaad uga mahadnaqi lahayd waxaad tidhi fartiina eersada. Maantana reer Saaxil fartoodii way eersadeen, lagamana yaabo in ay dib Kulmiye iyo xukuumaddiisa u taageeraan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Berbera ee xisbiga mucaaridka ee UCID waxa uu kaloo baaq ugu diray dadka reer Saaxil, isagoo sheegay inay iskugu yimaadaan arrimo lagaga tashanayo xaaladda gobolka Saaxil.
Waxaan baaq halkan uga soo jeedinayaa ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka, dhammaan inta ku abtirsata magac aan wadaagno. Waxaan leeyahay iskugu kaalaya, iskugu imaada gobolkii, aan iskugu nimaadna geed hoostii, shir aanu kaga tashanayno mustaqbalkeenna.
Sadi Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.